الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mahadda maanteed Ilaahay ba iskale, Ilaahay nagu galaday nimcooyinka badan ee aan tirada lahayn. Waxaynu leenahay alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Caawa qof kastaa wuxuu ku salaaman yahay taytalka oo ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa xafladeennu waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahaydee, nin raggana wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Taariikhdeeda kolley dee waxaa la yidhaha weriyaha isbodmanka goobjoogga ahaa ayaa inooga warroon xaaladdu maalintaas siday ahayd. Iyagaynu waraysan doonaa, iyagaa maalintaa inooga warrami doonaa. Waxaynu se laakiin muujinaynaa inagu shucuurteenna inaynu dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaah nahay oo maalintaa madax bannaanadiisa qaatay, Xamarna aanu isku darsannay. Odayaal baa fadhiya xanaaqii maalintaa ay ka xanaaqeen ka dhoofayba oo ilaa aan dibba u soo noqon intaynu isku jiray nimanka. Waxaa xusid mudan inaanay arrinteennu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn baynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanay ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Se laakiin Carabi waa 25 dowladoodoo dee dowlad weliba waana wada Carab, dowlad welina dowladdeedaana iska tahay. Wax curshiya male. Haddayna waar Soomaalina waynu nahay, dee Soomaali kale dowladana waynu noqonaynaa, wax cillada ma leh. Jabuuti waa walaalaheen, waa Soomaali. Kililka Shanaad waa walaalaheen, waa Soomaali. NFD waa walaalaheen, waa Soomaali. Soomaaliyana waa Soomaali, inana Soomaali baynu nahay. Si laakiin dowlad Somaliland ilaa baynu samaysanay, taasna gorgortan ku geli mayno. Soomaali cidna kala gurto mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana ogolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku daydana waxaanu leenahay candhuuftaada dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida ay loogu dhawaaqay ee calanka loogu taagay ee dastuurka loogu sameeyey ayuun baanay ahaanaysaa. Waxaanu fariin u diraynaa adduun weynaha oo aanu leenahay waar ummaddaasaanu inan yaroo 18 jiro ayaa la yidhaha xuquuqdeediiba ay weydo, xuquuqdeedii baa lagu tacadiyey. Ummad dhanna xuquuqdeediibay ilaa hadda adduunyaday la xiiqsan tahay. Cid allayaali cid aanu ka martaynaa ama aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinno jiritaankayga ma jirto. Haddii aana la aqoonsanna annagaa is aqoonsan, haddaanu annagu is aqoonsannayna Ilaahay baana aqoonsan. Bilow aadan inaynu wax isaga xidhnaba maaha, inaynu kalsooni muujinin baa laynooga baahan yahay. Haddaynu kalsooni hello oynu inagu Ilaahay muwaafaqadayna siiyo oo aynu isjeclaanno, waxa la yaalla wax inaga xumaanayaa ma jiro. Dalka la idhaha Taiwan Chinay ka gooday, ilaa maanta ciidamay aqoonsan, dowladaha ugu dhaqaalaha badan ee adduunyadana ku jirtaa. Aqoonsigu maaha wax adiga haddii aanaad wax taransan wax ku taraya maba aha. Intaasoo dowladoo la aqoonsan yahay baynu dhaannaa innagu maanta, waxbay nagala maqnaa. Waxaase laakiin inaga maqani waa inaga kalsoonideennii. Halkan laabtaa wax inaga yarsan yihiin. Aan iimaanka isku jelisno, aan isaaminno, caloosha waxaynu ku hayno aan iska sii dayno, dhibaatada aan iska dayno. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu wuxuu yidhi qof walaalkaaya 3 habeen haddaad calooshaada iyagu wax u jiraan u seexato, Ducadaada lamaba aqbalo, maca cibaadadaada laga aqbali maayo. Inana sanawaad baabay nagu qaadanaysaa. Waar aan Ilaahay ka yaabno, aan dib isugu noqonno. Soomaaliya marka laga Somaliland marka laga yimaadana, reer Sanaagow, Sanaag beryihii hore meelaha xadaaradda iyo ilbaxnimada laguma jeertaabay ahayd. Iminkase laakiin waxaad moodaa in Ilaahay intii aqoonta iyo waxaa lahaydna ka kaxeeyey, dabeedna in yaroo xaabaha aynu isugu hadhnay, dabeedna aynu isbaaf garan laanahay. Waynu dhaafnay xadkii bilowaadanimada. Horta meel dee dagaalla 4 sanood ka socdoyn baa inagu yaallaa, meelo nabad qaba way jiraan si, laakiin boogta aynagu taallaa ayna wada saamaysay. War waxaynu maraynaa inaynu garan weyno waxaynu isu nahay. Anigu bereed waxaan soo jeediyey dadka inta laba laba soo qabto sida xoole ha la isursiiyo, xoolaha oo urta isku gartaane, ba dadkanu waxay yihiin la iskartaan ha la isursiiyo. Waayo af Soomaaliga waynu isku garan weyne. Dad gacal iyo walaaliyo wada xigaal baynu nahay. Aan is aaminno, aan wada tashanno, aan wax wada qabsanno. Gobolkeennu waa ogtiino wuu ka hadhay Somaliland inteeda kale. Wuxuu uga hadhayna wax kale maahee, cid waliba dee wayna soo habaartay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Ilaahay kala qabooji. Iminkana marka wax yar inaga dhaca, ma maantana ha inkaar Allaha ku rido, ducadii habaar laynoogu bedelay. Waar arrinkaan wax ka bedela idin leeyahay. Waan ka afeeftoo dee raggii aniga carruurtii guriga laga teganaya, raggii habeenkii joogay baa jooga. Iyagaa 26-ka Juun habeenkaa shucuurtu ahayd say ahayd ka warrami. Aan isdhegaysano insha Allah. Markay odayaasha iyo wasiiradu khudbadaha inoo dhammeeyaan, halkan baynu casho ku leenoo waynu cashaynaynaa. Cashadaa intii aan fadhihi karaynay amba gurigii baylaya ka taallay ama aan soo jeedi karayne 10-ka iska seexan jirtay way iska rawaxaysaa. Inta yada kalese laakiin calansaarka ilaa 12-kaanu sugaynaa. Xafladduna saasay noogu soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.